Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walbo joogtaan, soo dhowaada. Insha Allah muuqaalka like noo saara. Waxaan ka bilaabeynaa cashirkeena caawa maadada chemistryga, classka form one-ka, chapterka shanaad oo ah atomic structure. Insha Allah waxaan ku baran doonaa cashirkeena, haddii Alla idmo, aragtida atomka marka hore laga haysta maxay ahayd, Dalton atomic theory soo uga hadlay, modern atomic theories muxuu ka hadlayaa, muxuu ka samaysan yahay atomka ayaan ka hadli doonaa, qaab dhismeedka atomka, bu'da atomka iyo tirada atomic number iyo mass numberka ayaan ka hadli doonaa. Isotopes ayaan uga hadli doonaa. Relative atomic mass, waxa la xiriira atomic masska ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan kale uga hadli doonaa, haddii Aan la idmo, energy levels, heerarka tamarta ayaan ka hadli doonaa. Waxaan insha Allah uga hadli doonaa ugu dambeyna qaabka electronada atomka loo hagaajiya ayaan uga hadli doonaa. Haddii aan marka cashirkeenii waxyar aan ka sameyno hordhac ugu horeeya aan ka sameyno atomka, markii ugu horeysay waxaa ka hadlay nin loo yaqaano Democritus ayaa ka hadlay atomka markii ugu horeysay. Atom waxa ka hadlay ninkaas oo ahaa. Ninkaas wuxuu soo jeediyey matterka inuu ka samaysan yahay walax aan macnaha aan la qeybi karin, aanan la burburi karin, taasoo loo yaqaano atomos. Ereyga atomos wuxuu ahaa erey Greek word ayuu ahaa, kaasoo loola jeeday shay aan qeybsami karin amaba aan macnaha aan dib loo sii jarjari karin. Waa dambe ereygaasi marka waa la bedelay oo waxaa lagu bedelay atomos, atom ayaa lagu bedelay. Atom hadda waxaa lagu qeexaa now, hadda waxaa lagu qeexaa atomka walaxda ugu yar ee curyaha uu yeelan kara inay tahay, taasoo ka qayb qaadan karta falgalka kiimikeed inay tahay ayaa lagu qeexaa. Saas waxaa ku qeexay weliba hadda qeexitaanka hadda lagu qeex waxaa ku qeexay isla ninkan kan ah ayaa ku qeexay oo Democritus ayaa ku qeexay. Laakiin warkii kaas ahaa waxaa diiday nin loo yaqaano fikraddaas, waxaa diiday nin loo yaqaano fikraddii Democritus waa la diiday. Waxaa diiday philosopher loo yaqaano Aristotle ayaa diiday. Philosopher waxaa loo yaqaanaa qof wax soo saar, iqtiraac yaqaan ah, qof wax soo saara ah. Aristotle wuxuu dhahay atomka wuxuu ka kooban yahay afar shay bas uu ka kooban yahay, oo ah dabka, hawada iyo dhulka iyo biyaha ayuu ka kooban yahay ayuu sheegay. Fikraddii Aristotle iyo Democritus labadoodaba maysan ku salaysnayn wax tijaabo caddayn, maysan ku salaysnayn. Saa darteed marka philosopher warkiisii waxaa loo riyaaqay philosophero kalea u riyaaqay, philosophers kalea u riyaaqay oo aaday u taageereen fikraddiisii, fikraddii Aristotle ay aada u taageereen. Laakiin waxayna sidoo kale marka laga hadlayo inay ka saxan tahay ay sheegeen, laakiin waxaa sax ah oo fikradda Democritus ayaa sax ah. Laakiin dadka ku taageeray iyaga un waxay ku taageereen qaabka uu sheegay un keliya ay ku taageereen mooyaane. Marka waxaa sax aheyd oo ilaa haddan lagu qeexa qeexitaanka uu ku qeexay ninka loo yaqaano Democritus. Intaas kadib markay sidaas ay tahay oo meeshaas ay maraysay ayaa waxaa ka hadlay atomka si guud uga hadlay nin loo yaqaano Dalton ayaa ka hadlay. Dalton's atomic theory ayaaba loo yaqaanaaba. Sanadka markuu ahaa 1803dii ayuu ka hadlay baaritaano uu sameeyey. Ninka kan ayaa atomka aada iyo aad basic u dhigay oo waxyaaba badan ayuu ka hadlay, qodobo badan oo ka hadlay ninka kan ah. Qodobadiisii inta badan way waafaqayeen, laakiin laba qodob ayaa keliya ayaa ka beenisay. Labada qodob waxay kala ahaayeen identical masses, culeysyadoo isku mid waaye uu dhahay. Taas waa laga diiday oo waxaa la ogaaday markii protonka iyo electronka iyo neutronka la helayba, waxaa la ogaaday inay isotopes ay yihiin oo ah masses, different masses, culeysyo kala duwan inay leeyihiin ayaa la ogaaday. Marka taasi waa laga diiday Dalton. Waxyaabaha kale uu Dalton uu sheegay waxaa ka mid ahayd indivisible, in aan la qeybi karin. Iidan sidoo kale taasi waa laga diiday oo divisible ay noqdeen, waa la qeybi karaa, oo waxaa loo qeybi waagii dambe proton, electron iyo neutron. Laakiin intii kale waa ka waafaqay oo waxyaabaha uu sheegay oo dhan saxay noqdeen. Sidii uu u sheegay qodobada kale ay ka waafaqdeen. Modern atomic theory wuu waafaqayaa insha Allahu. Sheekadaas ayaan cashirkeena insha Allah ku qaado doonaa. Activityga ayaan ka bilaabi doonaa haddii Alla idmo cashirkeena.
In a groups, iyadoo koox koox looga doodayo, a copper wire, birta macnaha fiilada wire loo yaqaano. And look, markaan firin idyada, careful, si taxadir markaan firino, he, what do you think, waxaa u malaynaysid, that copper wire is made up of, waxay ka samaysan tahay, is made up, waxay ka samaysan tahay? Do you think, ma u malaynaysaa, that in copper wire, fiilada copper, is a made up of, ay ka samaysan tahay, combination of a fire, waa maxay, ha, dab macnaha la mideeyey inay ka samaysan tahay ma umalayni, amaba dhulka oo la mideeyey, ama combination of fire iyo air iyo earth iyo water oo la mideeyey ma u malayni inay ka samaysan tahay? Why, sababteesa ugu malayni haddaad malayni? To find, si aad haddaba usoo hesho, to find out, si aad usoo hesho, question, su-aalahaas oo dhan, like this, wixii lamid oo dhan, the early philosopher, waa maxay, he, iqtiraac yaqaanadii hore, who, kaasoo, first tried, markii ugu horey isku dayay, to describe, inay qeexaan, ultimate, ugu dambeyntii, particle, walaxda, of a matter, inay qeexaan isku dayay ayaan ogaan doonaa u leeyahay, and the existence, waxa ka jira walaxdaasi, waxa dhexdeeda ku dhex jira inay qeexeen isku dayeen, waayahay, of atom, ee atomka, was, wuxuuna ahaa ninkii ugu horreeyey ee qeexay wuxuu ahaa Democritus ayuu ahaa. Democritus, he, asiga, suggest, wuxuu soo jeedaa, in matterka is made up of, uu ka samaysan yahay, indivisible, shay aan qeybsami karin, indestructible, waa maxay, aan he la baabi'i karin inuu yahay, shay aan qeybsami karin oo aan la baabi'i karin inuu yahay. Particles, waa maxay, indestructible particles, walax macnaha aan qaybsami karin oo aan la baabi'i karin inay tahay. Kol wuxuun ugu yeeray atomos. Atomos markaan firino, atomos waa is a Greek word waaye, that, taasoo, means, loola jeeda, indivisible, shay aan la qeybi karin, or amasane aan ka, waa maxay, aan la jarjari karin. Later, waa dambe, the word, ereyga kaas ah, was changed, waa la bedelay, waxaa lagu bedelay atomoska, atom ayaa lagu bedelay. Atom is a now, hadda, define as, waxaa lagu qeexaa, smallest particle of an element, waa walaxda ugu yar ee curyaha ay yeelan karto, that, taasoo, can take part, ka qayb qaadan karta, in chemical reaction, falgalka kimikeed ka qayb qaadan karto. Another philosopher, marka qeexitaankan waxaan ku qeexay Democritus ayaa ku qeexay. Real marka laga hadlaayo Democritus, warkiisan kan ah wuxuu taageerayba modern atomic theory. Dalton uu ku taageeray, sidoo kale modern atomic theory uu ku taageeray, way ku taageereen. Laakiin waqtigii oo Aristotle iyo raggii saxaabtiisii kale ay joogeen iyo raggii kale, Aristotle warkiisii ay sax ka dhigteen, laakiin maadaama ay sax ka dhigteen, laakiin saa darteeda marka waa qaladow noqday. Iyaga saxay ka dhigteen, laakiin warkii Aristotle oo la taageerayay, ragga ay taageerayeen, qaladow noqday. Ninkan warkiisaa sax noqday, sida uu ku qeexayaan hadda ilaa hadda lagu qeexaa. Another philosopher, waxaa jira iqtiraac yaqaan kale jira oo kol loo yaqaano Aristotle, refused, wuu diiday, idea, fikradda, of Democritus, sida uu u qeexay uu diiday waa, and argued, waa maxay, wuxuuna soo jeediyey, that matter is made up of, inuu ka samaysay, combination, in la mideynta, of four elements, afar walxood oo la mideeyey: fire, dabka, iyo air, oo hawadii ah, iyo dhulka iyo biyaha. Afartaasi oo la mideeyey inuu ka samaysan yahay ayuu soo jeediyey. Saasoo soo jeediyey ninka kan Aristotle. The idea of Aristotle and Democritus were not based on, kuma salaysanin labadaas ninba, experimental, tijaabo maysan ku salaysanin, evidences. Markay saas ay dhahaan, wax caddayn ah ma haystaan. Mid walba iska sheegaa mooyaane, wax caddayn ma haystaan labadoodaba. However, si kasta hatee, other philosophers, iqtiraac yaqaanadii kalena, admired, way u riyaaqeen oo arrintii ku taageereen, and accepted, wayna aqbaleen, the idea of Aristotle, although, inkastoo, the idea of Democritus, waa maxay, fikradda ay Democritus ay was ay ahayd right, mid saxsan. Waa sax, fikradda Democritus ayaa ahayd mid saxsan, waayo Democritus sida uu u qeexay ayaana sax ah, oo smallest particle of an element that can take part in chemical reaction, taasaana sax ah, oo warkaas kale wax kuturukuteen oo wax jira ma aha. Inuu afartaasi ka samaysan yahay waa been ay noqotay. Waayahay, aan sii wadna sheekade. Dalton's atomic theory maxaa taageer marka? Waa kana Dalton ayaa taageeray. Bal aan fiirina marka aan fiirina Dalton, hee, revived the idea, wuxuu soo nooleeyey, revived, wuxuu soo nooleeyey, The idea, fikraddii, of Democritus ayuu soo nooleeyey, after he performed, marka uu asiga uu qabtay, many experiments, tijaabooyin badan uu ku sameeyey, and then, kadibna, proposed, wuu soo jeeday, atomic theory uu soo jeediyey. Laakiin muxuu ku salaysnaa asiga? Based on experimental observation, ukuurkelid, macnaha tijaabo ayuu ku saleeyey sanadku markuu 1803-dii. The theory, aragtidiisa, explains, way sharaxaysaa, the chemical behavior, habdhaqanka kiimikeed, habdhaqanka kiimikeed, of a matter, ee matterku yeelan karo, and states that, wuxuuna ku sheegayaa sidaan, qaabkan ayuuna ku sheegay. Ko afartan qodob oo ka soo saaray, shantan qodob: all elements, curyaasha oo dhan, wuxuu leeyahay, are made up of, waxay ka samaysan yihiin, tiny particles, walxa aada iyo aada u yaryar oo kor loo yaqaano atoms. Waana sida uu ku sheegay, saxay noqotay. Qodobka labaada lagu diidi doonaa: atoms are indivisible, waa ku aan qaybsami karin, and indestructible, aan la baabi'i karin. Qodobka marka waa laga diiday. Marka qodobkan waxaa la ogaaday in atomka la qaybi karo ayaa la ogaaday. Qodobka saddexaad aan firina: atoms of a given element, atomyada aa haysatid, are identical in mass, culaysku isku midow leeyihiin, in a chemical property, and chemical property isku mid ay ka yihiin. Waa qaladeedana, waa laga diiday. Ha waayo isotopes ayaa la ogaaday. Weliba waxaa aada iyo aada u cadeeyey James Chadwick iyo raggii neutronka soo saaray, ninkaasoo neutronka soo saaray. Weliba waa ninka u saxda ah, sida saxda u beysa dhigay weeyaan atomkii, aqoontiisa si fiican wax badan, aqoon badan ka sameey waaye oo ka ogaaday waaye. Waan arki doonaa James Chadwick, waan arki doonaa haddii aan la idmo. Qodobkaas kalena waa laga diiday asigana, oo ah identical mass. Waxaa la ogaaday inay bay leeyihiin isotopes oo ah different masses, culeyso kala duwan. Atoms of different element, qodobka laakiin waa sax. Atoms, wuxuu leeyahay, atomyada, of different elements, ee curyaasha kala duwan ay leeyihiin, combine, way midoobaan, in a simple whole number, waxay ku midoobaan tiro yar oo whole number ay ku midoobaan, ratios oo ay wadaagaan, to form, se u sameeya, compound. Waana sax oo way midoobaan. Laba curiyo kala duwan hadday isku yimaadaan way midoobaan, waxayna ku midoobaan atoms, tirooyinka ay wataan ay ku midoobaan, ha saami isku mid ay ku midoobaan macnaha. Waayahay, marka qodobadaas ayuu soo jeediyey ninka kan ah. Qodobadaas marka waxaa laga taageeray markaas saddex qodob oo ka mid ah, laba qodob oo ka mid ah maanan laga taageerin, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad. Waayahay, although, inkastoo, Dalton's atomic theory, waa maxay, aragtidii Dalton, had some shortcomings, ha comings ay lahayd, cilad ay lahayd, had some shortcomings, waa maxay, cilad ay lahayd, it was use, waa maxay, it was useful, laakiin waxay noqotay mid faa'iido leh. Cilad ay lahayd, laakiin ciladeeda iyadoo leh ayaa haddana waxay noqotay mid faa'iido leh. Waayo? Because, maxaa yeelay, it, iyada, helped, waxay ka caawisay, scientists, saynisyahanada, to understand, inay ka fahmaan, wax badan ay ka fahmaan, chemical behavior, habdhaqanka kiimikeed. Chemic marka la waxaa gudaha hoose ee sheyga. Gudaha hoose maxaa waaye? Qaabka u falgalaya sheyga ayay ogaadeen. Waa macnaha qaabka u falgalaya sheyga ayay ogaadeen. To understand, inay fahmaan, the chemical behavior, habdhaqanka kiimikeed, of a matter, and to find, ayna raadiyaan, the quantities, waa maxay, tirada, of substance, ee sheeyada, that are, kuwaasoo, reacted, falgalaya, together, si wadajir u falgalaya. However, si kasta haatee, when, markii, scientists, saynisyahanadu, discover, ay shaac ka qaadeen, various subatomic particles, walxa macnaha qorbiyo hoosaad oo kala duwan shaaca ka qaadeen, isotopes, iyo isotopyadoo kale shaaca ka qaadeen, and so on, saa darteed Dalton's atomic theory was modified, way sii hor. Marka intaas shaac laga qaaday oo isotopes la ogaaday oo particleskii waxyaabihii kala duwanaa discover, scientists maxay ogaadeen? Subatomic particle. Subatomic particle waxaa protonka, neutronka iyo electronka subatomic particle loo yaqaanaa. Markii la ogaaday iyo isotopeska la ogaaday, isotopesna waa different masses, culeysyada kala duwan waa ha. Markii la ogaaday, Dalton's atomic theory was modified, waa lasii horumariyey, into modern atomic theory lasii horumariyey, which states, waxayna sheegaysaa, modern atomic theory iyadan waa qaabkan ayay sheegaysaa: atoms, atomyada, are the smallest particle, waa walaxda ugu yar, of all elements, ee curyaasha oo dhan, that, taasoo, can take part, ka qayb qaadan karta, in chemical reaction. Saxiix, waa sida loo sheegay weeyaan, waa siduu u sheegay ninkii uu sheegay weeyaan, Democritus uu sheegay weeyaan. Qodobka labaad: atoms are divisible.
Mujeedaa, atomiska waa la qaybi karaa. They can, iyaga waxaa loola jeeda warkaas, they can subdivide, iyagaa sii qaybi karaa. Oo maxay yeelan karaan? Proton, electron iyo neutron. Inta waxaa loo qaybi karaa electrons, protons, neutrons ayaa loo qayb. Subdivide waa kuwa qaybsami kara. Haddaa waxay indivisible, maba la qaybi karaba. Ha, laakiin subdivide hadda yeeshaan ujeedaan. Waayahay, atoms, atomyada, are iyaga indestructible. Sax, qodobkan hal qodobay ka wada dhigaan, iyaga lama baabi'in karo. Oo macnaha, macalin, ma la baabi'in karo maxaa waa? Iyaga dhan lama suuli karo, iyaga dhan jiritaankooda, macnaha misid, macnaha jiritaankooda dhan in la waayo waa macnaheedu. Ha, macnaha marka ma dhici karto marka in la baabi'iyo. Ha, waa kan saca waa marka atoms are indestructible. Qodobkan iyaga way qabeen, soo maa? Iyaga asiga waa qabay Dalton. Hal qodob oo ka dhigtay atoms are indestructible. Macnaha waa maxay? Waa kuwa aan la baabi'i karin. Waxaa loo jeedaa they can be neither created, ma la abuuri kara, nor destroyed, laguma burburi kara, in chemical reaction, falgal chemical ma lagu abuuri karo mana lagu burburi kara inta lagu jiro falgal chemical. Waa kainaa fahanteena filaa. Atoms of the same element, atomyada curyaasha isku midka ah, may not be identical in mass. Waa qodobkii uu ku qaldanay ka mid tahay Dalton. Isku mid ma noqon karaan culeysyadooda. Due to, waxaan ugu wacan, maxaa ugu wacan? Existence of isotopes, isotopyo jira, culaysyo kala duwan oo jira darteed ayaa ugu wacan. Waaya, inaad fahanteen aan filayaa. Composition of an atom, wuxuu ka samaysan yahay atomka. Composition of atom waxaa loola jeedaa atomka wuxuu ka samaysan yahay. Atoms are iyaga composed of, waxay ka samaysan yihiin, tiny subatomic particles, walxa qurubyo hoosaadyo aad iyo aad u yaryar, kuwaasoo kol loo yaqaano protons, neutrons and electrons. Both, labadaba, protons and neutrons make up of, waxay ka samaysan yihiin, central part, qaybta dhexe, of the atom, ee atomka, oo loo yaqaano nucleus, bu'da. Bu'da maxaa waaye? Gudaha hoose ee sheyga weeyaan. While, halka, electronskana make, ay ku samaysan yihiin, the shell. Waa maxay? Waa qolfoofta. Qolfoofta waa maxay? Meesha kore ee wareega kore waa haa of the atom, ee atomka uu yeelan karo, meeshaas iyagana ay yihiin. Waa yahay. Marka hal mar aan fiirino, walaalayaal, waa qaabka hal mar sawirka hal mar soo fiiri aan sameynayo. Meesha maxaa yaal sawirkan? Halka waxaa noo yaala proton. This is nucleus. Tani waa bu'di. Horta markaa fiirino, tani maxaa? Waa bu'dii sheegay, nucleus. Bu'da waa proton positive charge iyo waxaa ku dhex jiro neutron. Inta wareegan kornayaa yaala electron negative charge wata. Qaabkaasay u taallaa marka laga hadlayo bu'yada sheegada. Marka laga hadlaayo waa qaabka. Gudaha hoose waxaa ku dhex jiro, markaa fiiriso gudahaas hoose waxaa ku dhex jiro proton iyo neutron. Bu'da la sheegaya gudahaas hoose, wareegaas hoose waayo, proton iyo neutrona ku dhex jiro. Banaankaas korena, qolfoofta kore, wareegan shellka. Shellka waa halkan weeyaan, halkana shellka lahaa. Shellka waa wareega kore, waa wareega kore waxaa yaala electron yaala. Qaabkaasay noqonayaan markaa firin. Inaa fahanteen hadda filaa, aada u fahanteen weliba. Waayahay, protons was discovered by, waxaa ka shaaca ka qaaday nin loo yaqaano Goldstein ayaa shaaca ka qaaday sanadka markuu ah 1886-dii. It is defined, wuxuuna ku qeexay, positively charged subatomic particle. Waa maxay? Shay hoos imaanaya atomka, wadatana charged, positive charged wadata inay tahay ayuu ku sheegay, of an atom, atomkuu leeyahay. It has mass, waxay leedahay culays ah 1.672 times 10 to the power negative 24 gram, ama waxay noqon kartaa 1.007 amu ay noqon kartaa. Chargegeeduna waa +1, waana sida uu ku sheegay Goldstein weeyaan. Taas sanadkaasa shaac laga qaaday. Sidoo kale electronka isagana was discovered by, waxaa shaac ka qaaday Joseph John Thomson sanadka marku waa 1913-dii ayuu shaaca ka qaaday. Marka laga hadlaayo Joseph John Thomson, waa sanadkii. Sidoo kale sanadka 1913 waa sanadkii periodic tableka curyaasha shaac laga qaaday. Waa take into account, xisaabta darso. It is defined as, wuxuu ku qeexay inay tahay negatively charged, qeybta negativeka wadata ee hoos tagta atomka qeybihiisa ka mid ah, part subatomic particle inay tahay the atom, atomka uu leeyahay. Ha, waana qeyb negative wadata uu leeyahay. It has, iyada, have very small mass, culayskeedu aad iyo aad u yaryahay. Marka laga hadlaayo culayska hadda, marka laga hadlayo atomic mass hadda aan curyaasha ay leeyihin allaha, atomic masska curyaasha ay leeyihin marka laga hadlaayo, Protonka iyo neutronka ayaa iska leh atomic masskaas. Atomic masska lagu helaa, waa arki doonaa, proton lagu daro neutron ayaa lagu helaa marka laga hadlaayo. Marka saa darteeda marka negligible waa lahaa, waaba laiska indha tiraaba, waa laiska dhiga tiraa, waayo waa wax zero markaa firiso aad iyo aad u yar. Maadaama uu aad iyo aad u yar yahay, saa darteed negligible waa laiska indha tiraa oo waa laga socdaa. Oo maxaa loola jeedaa? Waa tiro aad iyo aad u yar waa marka laga hadlaa, culays aad iyo aad u yar waa, culays saameyn leh ma aha. Maadaama culays saameyn leh uusan ahayn, saa darteed negligible amaba zero loo qaataaba, zero loo qaataa. Sababtan waxaa waaye marka laga hadlaayo culayskiisa saameyn maadaama uusan lahayn looma qaato. Culayska la qaato, atomic masska la qaato, aragtaan inta badan curyaasha marka lagu gudo la xisaabay, aragtaan, waa culayska labada shay ee bu'da ku jirta ay leeyihiin, waa protonka iyo neutronka culayska ay leeyihiin waay, oo ah protonka iyo neutronka labadooda culayskooda isku daray waxay sameeyaan atomic weight ama atomic mass. Waayahay, markaan firin waa kana, it has very small mass, oo culays aad iyo aad u yar, waana kana oo 9.10 times 10 to the power negative 28 gram, ama wuxuu kaloo mid noqon karaa hal loo qeybiyo 1836. Intaasuu qeyb waa tiro aad iyo aad u yar, waa dareemi kartaa, waa tiro aad iyo aad u yar oo ah mass of a proton, 1836 mass of a proton ah oo hal loo qeybi waa thus. Haddaba maadaama intaas oo inta loo qeybi u yahay thus, haddaba it has mass of approximate zero, waxaaba lagu qiyaasaaba inuu u dhigmaba zero, waayo waa tiro aad iyo aad u yar waaye. J.J. Thomson ayaana qaabkaas u sheegay. Neutron was discovered by, waxaa shaaca ka qaaday James Chadwick sanadka markaa 1932-dii. James Chadwick waa ninka sababta u ahaa inuu sharax aqoonta buuxda ee maanta loo leeyahay, xitaa aqoonta hubka nuclearka loo yeesho. Xataa waa ninka sababta u ah in maanta wax badan laga ogaado hubka nuclearta. Hubka nuclearka in aqoon badan loo yeesho waa ninka sababta u ahaa waayo markii hore ma caalamku maan laga aqoonin atomic masskaasi yimaaday, aqoon buuxda looma lahayn. Atomic masska oo la bartay waxay fududaysay aqoon badan curyaash in loo lahaado, xataa hubka nuclearka iyo teknolojiyadda maanta aada ku horumarsan. Waxaa la ogaaday maanta markii aqoon buuxa loo yeeshay neutronka. Neutronkana wax badan oo badan, cilmi badan ayaa ku jira, waana meesha ay ka falgasho bu'da marka laga hadlaayo, falgalada ay samayso bu'da sheyga, meesha ay ka falgasho. Waa su-aal waxaa ka taagneed caalamka, waxaa ka taagneed su-aal badan ayaa ka taagneed, su-aashaasoo ah sababta curyaasha marka laga hadlaayo, curyaha hydrogen oo kale culeyskeeda isku mid waaye, laakiin waay ay u kala duunaadeen kuwa kale, waay ay u kala duunaadeen? Su-aashaas xataa waxaa aada u sharaxay ninkan loo yaqaano James Chadwick ayaa aada u sharaxay, waayo hydrogen markaa fiirso culeyskeeda iyo atomic numberkeeda waa isku mid oo one, atomic numberkeeda waa one, mass numberkeedana waa one, laakiin curyaasha kale oo dhan way kala duwan. Helium uu ku xigto, helium waa 2 4, lithium waa 3 7. Haye, hydrogen, helium, lithium, beryllium waa 4 iyo 4 iyo 9, boron waa 5 iyo 11, carbon waa 6 iyo 12. Dhammaan waan kala duwanyin. Maxaa sababan curyaasha kale inay kala duwanaadaan kana ugu wacan? Ninkaanaa sharaxay, qaacidooyina kusoo saaray sababta. Wuxuu leeyahay ninkan waxaa ugu wacan uu leeyahay, hee, aad iyo aad u sharaxa ninkan. Waxaa ugu wacan uu leeyahay sababta waxaa waaye hydrogen neutronkeeda koowaad ayaa zero ah, maadaama atomic weightkan lagu helo proton lagu daro neutron lagu helo. Halkeedii proton waxaa lagu darayaa neutronkeeda zeroga ah. Hal ku dar zero meexawa? Hal leewa. Waa sababta keenta inay noqoto one one ay noqdaan, waa sababta keentay uu leeyahay, waana sax so u sheegay inay noqotayba. Waayahay, haddii aan sii wadno sheekada, waa kana 1932-dii and it is identified, wuxuuna caddeeyey neutral inuu yahay neutral. Neutral waxaa loo jeedaa wax plusna ma wato, wax minusna ma wato waayo. Haye, subatomic particle inuu yahay. It asiga has mass uu leeyahay oo ah 1.674 times 10 to the power negative 24 gram, amaba 1.009 amu. Amu waa atomic mass unit waay. Waa arki doonaa waxay ku kala duwan insha Allah garaamka marka la hayo amu.
The atom, atomka is electrical, markaan firino danab ahaan, markaan firino, neutral, waa mid dhexdhexaad ah, because, maxaa yeelay, the number of protons is equal, waxay la mid noqonayaan, to the number of electrons ay la mid noqonayaan. Maadaama isku mid noqonayaan labadaas shay, saa darteed asigu waa dhexdhexaad. Ha, waayo number of protons ayaa waxay la mid yihiin number of electron. Electronka iyo protonka isku mid waa, waayo Z atomic number a loo qaataa. Equal waxaa la mid ah proton, equal waxaa la mid e. Labadan shay marka isku mid waayo, isku mid waa iyaga. Electronka waxay ku kala duwan yihiin bas, protonka, electronka, charge-ga iyo shaqaday ku kala duwan yihiin, laakiin xagga tirada isku mid ay ka yihiin. Waa kana markaan firin hadda meeshan wuxuu kugu sheegayaa farqi u dhexeeya mass AMU marka ay tahay iyo mass marka gram ay tahay. Waa kana comparison between subatomic particles. Waa kana protonka, soo ma jeedi? Plus charges, plus one AMU. Maxaa AMU giisa? 1.007. Markaa firino masskiisa maxaa waa qaabka intaa markaa firino. Haye, sidoo kale neutronka waa kana, isagana waa qaabka zero korku wata, waayo neutral wax charge ma wato, macnaheedu chargegiisa waa zero. Markaa firino 1.009 AMU, 1.675 times 10 to the power negative 24. Markaa firino electronka waa e negative korka saarata, soo ma jeedid? Waa ka negative one 5.486 times 10 to the power negative four. Inta negative 28 ka dhiga saxa, meeshaan negative 28 ka dhiga meeshaas. Waa saxateena fila qaabka waa. Insha Allahu AMU iyo gram gadaalaan ku arki doonaa barbardhigaada. Hadda keliya waxaa comparison dhexdooda lagu sameey weeyaan. Ay insha Allahu halkaasaan geynaynaa. The structure of an atom ayaan gey doonaa, oo cashir aad iyo aad u xiiso badan asigana ah. Insha Allahu waa mahadsantiin, walaalayaal.